Munaasabad lagu soo xidhayay tababar u socday dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey, waxaana dhakhaatiirtu tababarkan ku baranayeen adeegsiga ultrasoundka. Munaasabadda xidhitaanka waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiirtii tababarkan ka faa'iidaysatay, maamulka cusbitaalka iyo sidoo kale Dhakhtar Khaalid Sulaymaan oo ahaa dhakhtarkii bixinayay tababarkani.
Annaga markii hore dhakhaatiirta hore u joogtaan ka mid ahaa aniga oo kusoo shaqaysay duruufta adag oo ay ka mid tahay ultrasound inaan haysanin. Hooyooyinka waxaan u isticmaali jirnay fetoscope-kan u isticmaali jirnay hooyada markay timaado. Doctor Khaalid ayaa wuxuu aad mataqaanaa nooga dhakhaatiirta ugu horreyso horta wax ka barataan aniga aan ka mid ahaa. Dhakhtarka wuxuu nala galay commitment adag oo ah in shaqada aan barnay inaan dadka ugu adeegno sida saxda ah.
Dr Khaalid waxaa waaye waa aabe, waa macalin, waa wax walbo anaga noo yahay. Anaga waxaan ahay dufcadii saddexaad oo uga aflaxday isbitaalka. Hore ayaan laba mar qeybtiisa kale uga soo aflaxay. Rabbina Allaha uga abaalmariya adduun iyo aakhiraba.
Cyst ka mid ah cystiyaasha oo ku dhaco ovary-ga oo hemorrhagic cyst la dhaho, qof kastana ma diagnose gareyn karo. Dhakhtarkiina kheyr Allaha siiyo, wax badana ka baranay. Jirkiisa waa u socdaa ilaa intaa wax qabanayno, insha Allahu tacaala. Sidaas daraaddeed anaa arka marka koowaad inuu ectopic ahayn waa arkay. Kadib dhakhtarkaa u balamiyey, waa confirm gareynay.
Dhakhaatiirteena tiimka aan isla shaqaynana waan ognahay. Asaga ayaa macnaha sababtiisa iyo dhakhaatiirtii oo wax noo baray baa waxay noo fududeysay boqolaal hooyo oo dhibaataysnaay inay dhibaatadii uga baxeen ultrasoundkii ay barteen.
Waxaan u malaynaa muddo 10 sanan ani isbitaalka dhakhtar ka ahay, gaar ahaan qaybta caruurta aan ka shaqaynayay. Waxaan u malaynaa cases badan oo challengeful ahaa oo diagnosigooda aada u dhib badnaa aan doctorka aan la wadaagnay, asagoo noogu naxariisanayo, waqtigiisna siinayo oo in badan noo diagnose gareeyay.
Qofna keligii wax ma barto. Anigu waxa aan sida aabbahay oo kale aan u tixgelin jiray Doctor Saalax, Allah u naxariisto. Hibadan meel kale kama helin, isagaan ka dhaxlay. Wax kasta oo maanta aad Banaadir ah u qabanaysaan, isagana qiyaamihiisa Ilaahay ajar iyo xasanaad buu ka siinayaa.
Munaasabadaha iskuma jiraan. Mar qalab lagu keeno iyo mar howl socoto iyo mar aa meel furtid, midba mid ka dambeyso, waxaasoo dhan maal waaye, way dhammaanayaan, meelay ku egyihiin. Laakiin waxa aan dhammaanaynin oo aan haddaan xataa duqoono aan weligay idinku sheegan doono aniga Doctor Khaalid waxaa waa cilmiga idin barnay.
Gebagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhakhaatiirta iyagoo dhammaystay tababarkani. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.